Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabaddan. Laga soo bilaabo sanadkiisii koowaad ilaa maanta uu 26 jirsaday, wuxuu ciidanka qaranku heegan u ahaa difaaca qarannimada laba taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu diyaar u yahay inuu horo naftiisa qaaliga ah. Asaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhisay Boorama, oo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wasiirka daakhiliga ka ahaa intaan hadda joogtaan arkayo. Taasuu la kowsaday dowladda. Wakhtigaa waxaa jiray ciidan beeleedyo ku kala firiqsan gobollada, waxaana dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indheergaradkii u muuqatay in loo baahan yahay ciidan qaran oo dowladdana sal u dhiga, ammaanka dalkana xasiliya. Waxaa la abuuray markaa oo ka dhalatay in la abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad, iyadoo lagu saleeyey saamiga beeluhu ku kala lahaayeen golaha guurtida. Ilaahay baa mahad leh, ammaanna waxaa leh raggii hawshaa hirgeliyey, taasoo ah taa maanta aan kaga libaysanay ee aynu qayrkeenna kaga wanaagsannahay, horumarkana aan ku gaadhnay. Ciidanka qaranku intaa intii ka dambaysay wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dawliga u fidin lahaa ee gobollada loo gaadhsiin lahaa. Number 2, sidii ciidanku u sugi lahaa xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Number 3, wuxuu ku tallaabsaday sidii tababar iyo tayaba ciidanka kor loogu qaadi lahaa. Number 4, wuxuu abuuray dugsiyo tababar iyo dhaqan celin loogu sameeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: difaaca, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda. Number 2, gacansiinta ciidamada kale iyo hay-adaha kale ee dawliga ah marka ay sugayaan amniga qaranka. Taageeridda iyo gacansiinta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday timaado xaalad degdegi, sida aafada iyo waxyaalaha soo kordha ee kale ee dabiiciga ah. Dhinaca tababarka, ciidanka qaranku wuxuu leeyahay afar dugsi oo lagu tababaro ciidamada: dugsiga Dararweyne oo gobolka Maroodjeex ka tirsan, dugsiga Sheekh oo gobolka Saaxil ka tirsan, dugsiga Samakaab oo gobolka Sool ka tirsan, iyo dugsiga Bixin oo ka gobolka Sanaag ka tirsan. Ilaa hadda saddex dugsi ayaa ku jiraan ciidamo dhibooya oo lagu tababaraa. Kuliyadda Cabdilaahi saraakiisha Cabdilaahi Askari waxaa tababar ku qaatay shaqo qaran, waxaana hadda ku jira jaamiciyiin shaqo qaran ee doortay inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska, usluubta, ciidamada badda, oo qaadanaya tababar hal sano ah. Waxaa xusid mudan inay ka mid yihiin 10 hablood oo saraakiil noqonaya oo aan tababarka ciidanka waxba looga naxariisanay, sida raggu u qaataba u qaata. Waxaa kaloo ku jira saraakiil hal sano uga hadhsanay tababarkoogii, sanadka horena Itoobiya ku soo qaaday, sanadkii dambena halkan loogu dhammaystirayo. Tababarada dibadda, ciidanka qaranku tababaro badan buu dibadda u diraa. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku aragtaan waa ardaydeennii Balaata meel la yidhaaho ayay joogaan oo 350 kilomitir u jirta Addis Ababa.
Tababarka waxay ku samaynayaan halkaa Balata, waana arrin runa weeye. Ciidamadeenna Danab yaa ku tababarta halkaa. Waxaa tababar dibadda noogu maqan War College amba kulliyadda dagaalka, saraakiil baa noogu maqan. Staff college-ka saraakiil baa noogu maqan. Junior staff college-ka saraakiil baa noogu maqan. Waxaasoo dhan waa infantryga. Leyli sarkaal iyaguna way noo maqan yihiin. Intaa aan soo sheegay oo kale 6 bilood kadib ayay soo dhammaynayaan tababarkoogii oo uu ku egyahay bisha August buu ku egyahay meelaha. Waxaa kaloo noo maqan farsamo yaqaano 3 sano koorsa baranaya, maadaama dadkii hore gaboobeen in farsamo yaqaanada nooc kastaba ahaadee la tababaro yay farsamo yaqaan 3 sano noogu maqan yihiin. Waxaa noo maqan injineero iyo dhakhaatiir digriga koowaad iyo digriga labaad iskugu jira oo haddana ku maqan koorso dheer. Waxaa sanadkan noo qorshaysan intaa iyo in kale, Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Dhinaca dhismaha waxaa sanadkan noo hirgalay deyrka ciidanka qaybta 12aad ee Burco oo 600 oo mitir ah, dhismaha guriga weyn ee jimicsiga ama jimnastika oo ku yaalla miiska saraakiisha, dhismaha cusbitaalka ciidanka qaranka oo ahaa inuu dabaq ahaado, laakiinse hadda qaybtii hoose noo dhammaatay, insha Allahu qaybta sarena aan sanadkan dhammayn doono, madaxweynuhuna soo furay qaybtii hoose. Waxaan daayactur ku samaynay xeryooyinka ciidamada. Waxaan samaynay waddo laamiya oo isku xidha iridka qaybta 31aad ilaa taliska qaybta. Waxaa sanadkan noogu jira qorshaha in guryo la seexdo iyo xafiisyo laga dhiso qaybta saddexaad ee Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaa kaloo qorshe noogu jira sanadkan bilaha soo socda cusbitaal ay dhisi doonto dowladda Ingiriisku oo hal dabaqa oo iyadoo ay qalabayn doontana, Ilaahay hadduu idhaaho, oo laga dhisi doono halka cusbitaalka hadda la furayey ku yaallo, taasoo ciidamada qalabka sida amba nooc kastaba ha ahaadaana ay wada isticmaali doonaan. Waxaan aasaasnay hay'ad dhismo oo markay ku fillaatay ciidanka qaranka ka qayb qaadata qandaraasyada magaaladana. Waxaana hay'addaasi ku soo guulaysatay dhismihii deyrka madaxtooyada, dhismihii shaqo qaran ee Dararweyne, taribuunka salaanta lagu bixiyo. Iminkana waxay dhisaysaa hoyga taariikhda ah ee laga dhisayo bartii khayreedu ay ahayd ee caasimadda Hargeysa. Mudane madaxweyne, gaadiid badan baad noo iibisay sanadkan iyo sanadkii hore, haddana baahida gaadiidku waa mid joogto ah oo mar walba loo baahan yahay. Dhinaca howlgalka ciidanku wuxuu sanadkan u badnaa gobolka Sanaag. Waxaa ka mid ahaa shaqaaqadii beelihii Ceelafweyn iyo Dararweyne isku leynaya oo nagu fogaato in badan soo socotay. Insha Allah Ilaahay mahadii hadda nabad baa laga gaadhay, laakiinse in badan badan baa ciidanku ku rafaaday arrintaasi, shaqaaqadaasi. Waxaan howlgal la galay Damala Xagare ayaan ka galay, oo nin wasiirihi intuu ciidan badan soo kaxaystay oo Puntlandii halkaa la yimid. Dagaal waxoogaa ayaa dhacay, khasaarana waa dhacay, inkastoo dhanka iyaga aanay jirin, laakiin dhanka kale khasaare waa ku dhacay. Waxaa kaloon hore ugu soconnay Yube oo Hadaaftime ku dhow, oon filaya Hadaaftimena waxay noo jirtaa 20 kilomitir, Badhanena waxay noo jirtaa 50 kilomitir. Ciidanku halkaas ugu raasa. Waxaa kaloon wax ka qabanay shaqaaqadii gudaheenna ahayd, inamadii dhalinyaradii la qalday oon ku halkooga ku kontoyn garanay si aanay rabshadu u sii badan, inaan halkooga ku haynay, Nasiib wanaagna hadda ka mid noqday ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, adoo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sidoo dhan, waxaanu diyaar u nahay wixii shicibka aan uga ballan qaadnay ee ahaa in aan xadka qarankaas sugno, Ilaahay idankii inaan halkaa gaadhno oon Ilaahayna ka rajaynaynaa, diyaarna oo nahay inaan amar ku qaadanna diyaar u nahay. Waxaa ciidanka qaranka lagu yaqaan in mar walba yahay ka maamulka dawligaa fidiya, mar walba meesha uu tago laga sameeyo maamulka dawliga. Waxaana tusaale u magaalooyinkuna ku camirmaan. Waxaa tusaale ugu filan waxa oo hadda ah Tukaraq oo tuulo yar ahayd, maantana caasimada. Balloorkii 2500 iyo waxaa maanta 5000 iyo au marayo. Waxaa kaloo taa ka mid ah Yube oo idna tuulo yar ahayd, maanta waa meesha ugu dhaqaala badan gobolka Sanaag ayay tahay maanta. Sababtuna waxa weeyaan ciidanka, ciidamadu meeshay degaan way camiraan. Waxaa ka garanaya dadka marka Oog laga qaado ilaa Tukaraq dadka jooga way garanayaan siduu dhulku ahaan jiray iyo markay ciidamadu tegeen siday ka dhigeen. Way camiraan ciidamada magaalooyinka. Waxaan tusaale haddaan soo qaado Afmadow oo tuulo yar markaa ahayd, degmana ku magacawnayd, ayaa waxaanu dejinay Haabiil oo markaa ahaa talyo urur. Muddo yar bay tuuladii caasimad ku noqotay. Sidaasoo kale ciidamadu meeshay degaanba u camiraan, dadkaana ka markhaatiya. Waxaa kaloo madaxweyne jira, ciidankeenna hadda jooga waa Ilaahay hanuunin, Ilaahay baa yaa siiyey. Wuu ka akhlaaqad wanaagsan yahay, wuu ka anshax wanaagsan yahay, wuu ka disbilaan wanaagsan yahay ciidamadii aan xukumi jirray ee aan koonfur aan markaan joognay aan xukumi jirray intaba wuu ka wanaagsan yahay. Waxa nooga markhaatiya dadka shicibka ah ayaa nooga markhaatiya. Kuma faanano, laakiin dadkaa la weydiinaya bal ciidankaasi siduu yahay. Mudane madaxweyne, waxaan ammaan u dirayaa dhammaan ciidamada jiidaha hore, bariya galbeed, kuna ammaanaya anshaxa wanaagsan. Waa ciidanku waa kalluun bad ku jira, badduna waa dad badda ay ku jiraana waa shicibka. Haddii shicibku ka raali noqon waayo, ciidanku ma joogi karo meel. Marka ciidanka iyo shicibku way sogol yihiin, iyagana waan ku hambalyaynaynaa sidaa wanaagsan ay u dhaqmeen. Mudane, waxaan caafimaad sanadka u diray, dadku waa bukoonaya, wixii halkan uga taag weynay ilaa 60 qof ayaan u diray Etoobiya. Ilaahayna intoodii badnayd caafimaadkii way ka heleen, Ilaahayna waa soo daweeyey. Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin dhammaan xubnaha ciidanka qaranka, xaasaskooda, meel kastay joogaanba, munaasabadan 26 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda.